الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38 ee suurat Ruum. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa-aati sii dal qurbaa, xigtanimada midka u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii. Aayaddan sidaynu arkayno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga ku farayaa sala allahu calayhi wasalam, ummadiisuna amarkan way la wadaagtahay, dadka qaraabada ah oo xigtada ah xaqa ay leeyihiin in la siiyo. Xaqaasi waa xaqa xiriirinta qaraabanimada loo xiriirinayo, ama af macan ha ahaato, ama xoolo la siiyo ha ahaato, ama wixii kale u baahan yihiin in baahidooda laga qabto ha ahaato. Xaqa ay leeyihiin dadka qaraabada ah in la siiyo. Sidoo kale miskiinka baahan isagana xaqiisa in la siiyo. Sidoo kale qofka musaafirka ah oo zaadkii uu ka go-ay oo wadada maraya, isagana martigelintiisa iyo xaqiisa in la siiyo. Allah wuxuu yihi: fa-aati sii dalqurbaa, xigtanimada midka u saaxiibkaa, xaqahu, xaqiisa sii, wuxuu kaaga baahan yahay sii. Waalmiskiina, miskiinka baahanna isagana xaqiisa sii. Xaqaasi sakadii waa noqon karaa, sadaqadiina waa noqon karaa haddii xoolo ay tahay, iyo wixii kale oo qofka loo qabanayo. Wabna sabiili, qofka musaafirka ah, ibnu sabiilka waa qofka musaafirka ahoo sahaydii ay ka go'day. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen meeshuu yimaadaba martigelin buu ku leeyahay. Mar waxaa la yidhi meeshuu u socdo waa in la gaarsiiyaa, ee marka dadka sakada wax ku leh ayuuna ka mid yahay isaga iyo miskiinkuba. Daalika, Allah wuxuu yidhi, dadkaas oo xaqooda la siiyo oo la dhaqaaleeyo ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allah, ilaahay wejigiisa kuwa raadinaya maalinta qiyaamada, ilaahay inay wejigiisa arkaan iyo raalli ahaanshihiisa iyo dembidhaafka iyo naxariistiisa kuwa raadinaya, sidaasaa u khayr badan. Macnaha arrintaasa khayr ku jiraaye, khayrkaa raadiya oo dalba wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Liibaanta waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu ka cabsanayana ilaahay inuu ka badbaadiyo, waxa uu doonayo uu jecel yahayna ilaahay inuu siiyo. Waxaynu arkaynaa khayrka iyo liibaantu ma foga, waa dhow yihiin qofka ilaahay waafajiyo. Qaraabada wax la siiyo, qofka miskiinka ah oo la dhaqaaleeyo, musaafirka oo la dhaqaaleeyo, intaas ayaa khayr idinku jira baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaasaana lagu liibaanaya, intaa kuwa sameeya way kuwa liibaanay. Allah wuxuu yidhi: wamaa ataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas. Aayaddaana ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala, sida culimmada u badan yihiin, waxaa la yidhahdaa hibatu thawaab, oo waxa weeye qof inuu qof ka xoolo badan ama madax ah ama qof wax ku dhaama inuu wax siiyo. Wuxuu wax u siinayaana ku dhaqaalay ama sadaqo kama aha eh, wax weyn kaga hel weeye, inuu wax weyn kaga helo oo wixii uu bixiyey wax ka fiican inuu siiyo ayuu qofkaa ka rajaynaya. Hibatu thawaab baa la yidhaahdaa. Inagu sidaa uma naqaan, laakiin carabta oo kale waxay aada u yaqaan qofka boqorka ahi marka uu soo booqdo oo madaxda ah, ninbaa arigiisi dhan u keenaya. Wuu ogyahay marka inuusan ninkaani ciyaar ciyaar wax kale u siin. Arigii waa kala wareegayaa, cidduu doonuu siinaya, waa bixinaya, hadhowna xoolo ka badan buu siinayaa markaas. Marka hibatu thawaab baa layahay. Sida raajixa ah way bannaan tahay, inkastoo culimmada qaarkood ay hadal geliyeen ama waa karaahiye ay yidhaahdeen, laakiin ajar laga heli maayo, maadaama wax qof ilaahay dartii aan u bixinayn oo adduun uu ku raadinayo, ajar ka heli mayo. Culimmadu qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga iyadu u xalaal ma ahayn arrintaas, oo ilaahay waa tugiyey: walaa tamnun tastakthir, dadka waxa siin adigoo waxaad siisay wax ka badan raadinaya. Laakiin ummadda inteeda kale qofku hadduu sidaas sameeyo waa loo ogolyahay oo waxba dhibaataa male sida raajixa ah, laakiin ajar ma leh. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataytum, wixii aada bixisaan oo min riban, riba ah. Ribadii xaaraan tahayd ma aha, laakiin riba waxaa lagu magacaabay maadaama qofku kororsiimo uu ku doonayo.
Wuxuu bixiyey wax ka badan buu raadinaya, ilan ribadu dayn xoolo la dul saaray bay ah. Marka maadaama kororsimo uu raadinayo ayaa ribo loogu magacaabay, laakiin ribadii sharciga ahayd arrintaani ma ah oo dee xaaraanta ahayd iyado, oo qofku intuu dayn bixiyo marka horeba caqdi la wada gelayay, dayntaas uu bixiyey wax ka badan lacagta uu bixiyey lacag ka badan hadhow in loo soo celiyo. Wamaa aataytum wixii aad bixisaan oo min riban riba ah, macnaha hadiyad ah ama hibe ah, liyarbuwa waxaad bixiseen si uu ugu bullaalo oo ugu bato fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda, si uu ugu bato oo ugu bullaalo. Wuxuu qofkan waxaan yar u bixinayaa oo qofka uu siinayaa qofka xoolihiisii wixiisu siday ugu bataan oo ugu bullaalaan oo ay wax ziyaado ah inuu qofkii ka helo. Liyarbuwa si ay ugu ziyaadaan waxa uu bixiyey ama ay ugu bullaalaan fii amwaali nnaas dadka xoolahooda. Allah wuxuu yidhi wamaa ataytum, jawaabtii waata, falaa yarbuu cinda allaah, xoolahaas Ilaahay agtiisa ziyaadi mayaan, Ilaahay agtiisa ajar laga heli mayo. Falaa yarbuu ziyaadi mayaan xoolahaas cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ziyaadi mayaan, Ilaahay agtiisa macnaha ajar laga heli maayo wey. Wamaa ataytum wixii aada bixisaan oo min zakaatin zaka ah, waata zakadii waajibka ahayd, sadaqadiina waa la mide oo aada bixisaan, turiiduuna xaal aada doonaysaan wajha Allah, iyadoo markaad bixinaysaan Ilaahay wejigiisa aad ku raadinaysaan, Ilaahay dartii ay idinka tahay. Waa shardiga haddii camalka saalixa ah nooc doonaba ha ahaa. Qofku markuu wax bixinayo hadday ka tahay istustus iyo ha lagaa sheego iyo waa deeqsi ha la yidhaah ama suuqgeyn iyo marketingkii bay ka tahay, sida maanta mare badan dhacda, dee Ilaahay wejigiisa loolama jeedo, Ilaahayna aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa rabaa waxa la bixinayo Ilaahay wax u baraxla inay tahay, Ilaahay dartii qofku u bixinayo oo Ilaahay ajar uu kaga raadinayo bes. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min zakaatin zaka ah, turiiduuna xaal aada doonaysaan sakada aad bixinaysaan, sadaqadiina waa la mide, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa idinkoo ku raadinaya. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almudcifuun, kuwa ajarka laablaabanaya, ajarka laalaaban oo faraha badan kuwa la siinaya kuwa. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almudcifuun, kuwa ajarka laablaabanaya oo 10 jeer ilaa 700 jeer iyo hadba intii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay u laablaabaya subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah alladii allihii weye khalaqakum. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay inuu ina abuuray, abuur keliya laynoo kama harine, adduunkan waxaynu ku noolaan lahaynna Ilaahay inuu inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo bini aadamka Ilahay inuu u diyaariyey. Markaas kadibna Ilaahay inuu inoofsanayo, dabadeedna maalinta qiyaamada Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu xujo ku oogaya dadka Ilaahay u shariig yeelaya oo Ilaahay ku gaaloobaya adduunyadan. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war kuwa Ilaahay ka sugo aada caabudaysaan arrimaha wax samayn karaa ma ku jiraan? Haba yaraate cid wax noolayn kadha, cid wax risqi kadha, cid wax dili kadha, cid wax soo noolayn kadha, cid wax abuuri kadhaa ma ku jidhaa? Waa maya. Arrintaa marka waa tilmaan Ilaahay keliya uu leeyahay, Ilaaha keliya hala caabudo subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah alladii allihii weye khalaqakum idin abuuray, uma dabadeedna rasaqakum idin arsuqay. Meeshaa u fiirso, cid walba oo bini aadan ah meesha Ilaahay ku abuuray risiqay ku noolaan lahaayeen Ilaahay waa u dhigay subxaanahu wa tacaala. Calimahu man calima aw jahilahu man jahila. Qofkii arrintaa cilmigu kula soo bixi lahaa yeesha waa isaga, kii jaahil ka noqdaana oo cidlo isagana waa isaga. Waa ka innaga tusaale ahaan dhulkeenna hadda aynu ka qatanna, qani baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, bad iyo bir meel walbaa la beeran karaa, macdantii baa Ilaahay dhigay nooc walba, baddii baa barwaaqo ah, laakiin caqligii taladii lagula soo bixi lahaa aawo risqi Ilaahay waa diyaar subxaanahu wa tacaala, waynu arkay, laakiin taladii baa maqan. Dhulka sidaasa in laga qaxo oo laga cararo oo laga tahriibo oo gaajo darteed laysu laayo garan ma aha arrintaas. Ilaahay waa inoo nicmeeye eeda innaga iska leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay? Allahu Allah alladii allihii weye khalaqakum idin abuuray, uma dabeedna rasaqakum idin arsuqay. Meeshuu idinku abuuray ayaa risq Ilaahay idin dhigaad ku noolaan lahaydeen, ama inuu dee meel aan ka fogeyn. Waagii hore dadku waa isku filaayo, inta adduunyada isku furmin cid walba meeshay degan tahay, Soomaalidu waa isku fillay, qof walba meeshuu degan yahay ayaa risqiisu diyaar ugu ah, xoolahooda iyo maxaan karo wixii kale dhulka ay ku beeranayaan waa isku fillay. Hadda markii la isdhex galay Ayaa inta shaqadii laga tegay, dadkiina batay, ayaa baahi ay timi. Uma dabadeedna yumiitukum, Ilaahay waa idin dilaya. Uma dabadeedna yuxyiikum, Ilaahay waa idin soo noolaynaya maalinta qiyaamada. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay gaalow Ilaahay kasoo kuwaad caabudaysaan ma ka mid yahay man cid yafcalu samayn kadha min daalikum arrimihiinaas min shayin haba yaraate waxba ka samayn kadha? Kuwa Ilaahay ka sugo aad caabudaysaan ma laga helaya mid haba yaraatay min shayin wax yarna, wax yar abuuri kara ama wax yar arsuqi kara? Ma jidho wey, laga heli maayo. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan. Waxay marka Ilaahay wax ku darayaan Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala. Cibaadado dhanna Ilaahay keliya iska leh. Wa tacaala, Allah waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay wax ugu darayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku caddaynayaa dadku dhulka hadday Ilaahay ku caasiyaan, ama kufri ha ahaado ama macaasi kale ha ahaatee, ee bad iyo beriba ee macaasidii inay ka muuqanayso, fasaadkii inuu ka muuqanayo, oo berigiina abaar baa ka dhacaysa, amni xumaa ka dhacaysa, waa la isku laynayaa, maxaan ku idhahdaa, gaajaa ka dhacaysa. Badiina iyada sidaas oo kale, markii maxaan ku idhahdaayey ee dadku ay Ilaahay caasiyaan, badii laftigeedii nuqsaan baa ku dhacaysa, khayraadkii laga heli lahaa laga heli maayo. Allah wuxuu yihi: dahara, waxaa muuqday, alfasaadu, fasaadkii baa muuqday, fi lbari, berigii ka daahiray, iyo walbaxri, badiiba. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen filbari waxaa loo jeedaa magaalooyinka waaweyn oo baadiyaha ku yaala, walbaxrina waxaa loo jeedaa xeebaha magaalada ku yaala. Bimaa kii sababtiisii ayaana fasaadku uga daahiray bad iyo beriba, kasabat ay shaqaysatay, aydi nnaasi, dadka gacmahooda wixii ay shaqaysteen oo macaasida ahaa oo dulmiga ahaa ayaa bad iyo beri fasaad uga daahiray. Fasaadku gaajadii bay noqon kartaa, abaartii, colaadii, waxyaalaha dadka dhiba, caafimaad xumo, waxaasoo dhan bay noqon karta. Maxaana arrintaas ay u dhacday oo wixii ay kasbadeen loogu ciqaabay? Liyudiiqahum, si Ilaahay ugu dhadhansiiyo dadkii, bacda aladii, kii gabalkiisii, camiluu ay ku camalfaleen oo macaasida ah. Waa kaas Ilaahay fadligiisa, wixii la kasbaday oo dhan dadka Ilaahay kuma ciqaabo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele aradan cidiba kuma hadheen badan, laakiin dembigii la kasbaday waxuun yaroo ka mid ah ayaa dadka lagu ciqaaba oo ciqaabkiisa la mariya. Lacallahum yarjicuun, bal si ay Ilaahay ugu noqdaan oo Ilaahay ugu toobadkeenaan oo yidhaahdaan: waar aragna macaasida abaalkeediiye, Ilaahay aan u noqono subxaanahu wa tacala. Laakiin dadka in badan inay macsidii kusii socdaan iyo fasaadkii mooye soo noqon mayaan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, siiruu, ku socda gaalow, fil ardi, war arlada Ilaahay ku socda, dhulka mara, oo fanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, fanduruu, eega, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablu, hor. Gaaladii baa Ilaahay la hadlay. Waxaa la leeyahay: bal dhulkii Ilaahay ku socda oo eega kuwii gaalnimada idinka horreeyey ciridameedkoodii siduu noqday. Oo muxuu noqday? Waa caddahay, dhulkoodii iyo magaalooyinka deegaanadoodii ayaa wada muuqda. Waxayna ahayd in Ilaahay halaajiyey subxaana wa tacaala gaaladii, ambiyadii intii raacdeena Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen akharuhum, dadkii hore badankooda, mushrikiina, gaalay ahaayeen, kuwa Ilaahay u shirgi yeelay ahaayeen. Waana sidaas ilaa qiyaami saaca, gaalada ayaa badan oo dadka muminiinta ah ayaa yar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faaqim, oog, wajhaka, wejigaaga ku toosi, lidiini, diinta, alqayimi ee toosan. Dhowaanna waynu soo marnay. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu nabiga faraya calayhi salaatu wasalaam diinta Islaamka oo xaqa ah inuu Ilaahay ku caabudo, wejigiisa inuu ku toosiyo, taas inuu ku dhaqmo, min qabli an yatiya yowm laa maradda lahu min Allah, intaysan qiyaamadu dhicin, qiyaamada ka hor. Amarkaana waa la wadaagna nabiga calayhi salatu slam, qof walbaa Ilaahay ku leeyahay: faaqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diintii ku toosi, alqayimi ee toosnaanta badnayd, waa diinta Islaamka, min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, wax celin ahi, lahu, yoomka aanay u sugnayn, min Allah, Ilahay xaggiisa wax ka celin karaa aanay jirin. Mar haddii Ilaahay uu xukumo oo qiyaamadii ay dhacdo, wax saacad dib u celinaya aanay jirin. Intaysan maalintaas idiin imaan, war hooy, Ilaahay u noqda oo diinta Ilaahay ku dhaqma oo diinta Islaamka ku dhega oo Ilaahay adeeca. Waa ka min qabli an yatiya, intaanu imaan ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, wax celiya, wax celin ahi, lahu, yoomka aanay u sugnaan, min Allah, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay oo jooji, dib u dhig, wax odhan karaa ma jira. Yowmaidin, maalintaas, Yasadacuun, dadkii waa kala dhambalmaya, dadkii waa kala dilaacaya, laba qaybood baa loo qaybsamaya. Yasadacuun ay yatafaraquun wey, yatasadacuuna bay ahayd. Marka ta'dii iyo saadkii ayaa laysku idqaamayo, laysku qabtay. Maalintaas waa la kala tegaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Allah wuxuu yihi: man qofkii kafara gaaloobay, fa caleyhi korkiisa uunbaa kufruhu ay jazaau kufrihi, gaalnimadiisa abaalkeeda isaga unbay kusoo noqonaysa, cid kale wax yeeli maayo, Ilaahayna wax yeeli maayo. Waman qofkii camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalixan qofkii Ilaahay ku caabuday, falianfusihim kuwa nafsiyaalkooda uunbay yamhaduuna u gogol dhigayaan. Waa kaas. Qofkii gaaloobana gaalnimadiisu meel ka aadimayse ciqaabkeedu isaga kusoo noqonaya. Camal saalixa qofkii la yimaadana, mantaan kulligeed macnaa jamac bay u taagantay, qof laga hadlimay ummado dhan weeye. Falianfusihim yamhaduun. Qofku markuu caqiidada saxiixa camal saalix Ilaahay ku caabudayo, wuxuu ka dhigan yahay qof jannadii guri ka dhisanaya oo jannadii gogol dhiganaya oo sii diyaarsanay. Sidaasaa loo yiri falianfusihim, nafyaalko ayay yamhaduuna usii gogol dhigayaan oo jannadii iyo barwaaqadii aakhiro ayay sii diyaarsanayaan. Sidaana maxaa Ilaahay u yeelay oo labada qolo qolooba sidaa Ilaahay ugu abaalmariyey? Waa ka liyajziya aladiina, dadka macnaha maxaa loo kala saaraya? Yasadacuuna u celi, dadka waxaa loo kala saaraya liyajziya aladiina, kuwii si uu Ilaahay ugu abaalmariyo, aamanuu rumeeyey, wa camiluu ku camal falay alsaalixaati, acmaashii wanaagsan ku camal falay oo Ilaahay ku caabuday, wa camiluu ku camal falay Ilaahay ku caabuday alacmaal acmaashii alsaalixaati ee susuubanayd, min fadlih, fadligiisa Ilaahay ugu abaalmariyo. Wixii ay la yimaadeen wax ka badan baa Ilahay ku abaalmarinaya, 10 jeer iyo ka badan ilaa 700 jeer ayaa Ilahay u laalaabaya. Innaga wax yar baa laynoo diray, laakiin wax badan oo Ilaahay fadligiisa ah ayaa Ilahay inoo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah sidiisaba laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, kuwa gaaladaa ma jecla. Haddaanu jeclaynna waa necab yahay, hadduu necab yahayna waa ciqaabayaa wey. Aayaddan sidaan arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo loo deliishanayo Allah weynidiisa iyo ilaahnimadiisa inay ka mid tahay dabaylaha Ilaahay inuu soo diro subxaanahu wa tacaala. Dabaylaha dadka anfacaya Ilaahay inuu soo diro. Ilaa afar shaqo ayaa Ilaahay u sheegayaa subxaanahu wa tacaala dabaylahaas oo ay inoo qabanayaan. Markaas kadibna wixii ka laasimaya oo ka waajibaya ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaa-isha loo deliishanayo Ilaahay awoodiisa iyo jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa, an yursila inuu diro alriyaaxa, dabaylaha Ilaahay inuu soo diro, mubashiraatin xaal ay yihiin kuwii dadka u bishaaraynaya. Mubashiraatin, dadkay u bishaaraynayaan, waxay ugu bishaaraynayaan roob inuu soo socdo. Waa la yaqaanaa oo dabaylaha qaarkood markay dhacaan waa calaamad roob. Inagu galangal iyo uf iyo baynu nidhaahna. Weliba waa dabaylaha toos uga yimaada dhinaca koonfurta ama waqooyi uga yimaada. Wadankeena aad baa looga yaqaan. Halkaa markay dabayshu kaaga dhacdo, hawdka inay kaga timaado, waxa weeye waa calaamad fiican, waa calaamad roob. Dhinaca kalena waa sidaas oo kale. Taas waa kow, waa faa'iidada ay leeyihiin oo Ilaahay dabaylaha inuu ku abuuray. Iyo waliyudiiqakum, Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda Ilahay inuu idinka dhadhansiiyo. Waa roobkii oo daruuraha iyo roobka haddii dabayshaa wada oo Ilaahay gaadiid uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaanan dabayli jiri lahayn, daruur walba meeshay ku corato ma dhaafteen. Daruurtuna haddi waxay ku fiican tahay inay socoto. Hal daruurah ayaa laga yaabaa inay boqolaal kilomitr isu madho hal mar, intaana dabayshaa wadaysa. Iyo waliyudiiqakum, Allah inuu dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda oo roobka Ilahay idinka dhadhansiiyo. Sidoo kale dabaysha faa'iidadeeda saddex waxaa ku ah, iyo walitajriya inay socoto alfulku, doonyihii inay ku socdaan, biamrihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Doonyaha badda marayana haddii motooradan intaan la helin dabayshaasay ku socon jireen. Shiraacyaa loo xiri jiray, shiraacyadaas ayay doonyuhu ku socon jireen. Dhowaan waa soo gaaray. Haddeer laftigeeda haddii motoorku ka xumaado doonyaha, dooni walba dakhal bay leedahayo shiraaca waa loo xiraa oo meeshay u baahan yihiin waa ku gaara. Iyo walitajriya inay dureeraan oy baddii ku socdaan alfulku doonyihii biamrihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisana inaad dalabtaan. Waa tijaaradii iyo ganacsigii iyo xoolihii doonyaha la saarayo oo xoolahaas inayna soo gaaraan haddee waxaa sabab u ahaa Waa dabaylaha doonyaha wada. Iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan, oo haddaana dabayshu jiri lahayn dee tijaara ma jidheen. Waa kan. Iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacala. Fadligu waa risqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay ganacsiga hadda adduunyada maanta ka socda 99% mase wax ku dhow maraakiib baa la saaraayo, diyaaradii baawar waxay qaadaan wax iska yar wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaasoo nicmo marka haddii Ilaahay inoo galay, maxaa ka laasimaya oo ka waajibaya oo dadkii laga rabaa? Walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala, waa tirahdaan alxamdu lilaah, Ilaahay adigaa mahadleh. Shukrinaqu laba dhinacba waa ka imaanayaayo. Kow, nicmadaas in Ilaahay loo qiro subxaanahu wa tacaala, iyo in lagu caabudo nicmadaas oo Ilaahay daacadiisa lagula yimaado, wixii Ilaahay uu reebayna laga haro. Ee afka keliya alxamdulilah alxamdulilah shukrinaqa kuma filla. Nicmada Ilaahay waa in loo adeegsadaa Ilahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: walaqad xaqiiqiya, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqiya arsalnaa, waxaanu soo dirnay, min qablika, adiga horta rasuulka Ilaahayow, rusulan, rusul badan baanu soo dirnay, ilaa qowmihim, tolalkoodii baan usoo dirnay, ummadahoodii baan usoo dirnay. Fa jaa-uu, way yimaadeen rusushii, hum, ummadihii bay u yimaadeen loo soo diray, bilbayinaati bay ula yimaadeen. Fa jaa-uu, way la yimaadeen rusushii, hum, ummadihii waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa. Halkaa waxaa kugu jira fakadaba alumamu arusula ama alaqwaamu arusula, qoomamkii loo soo diray ummadihii rusushii way beeniyeen, way diideen badankoodii. Maxaa dhacay markaas? Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waxaanu ka aarqaadanay, min aladiina, kuwii xaggoodii, ajramuu, dembi xambaaray, kuwii dembiilayaalka ah oo Ilaahay ku kufriyey waa ka aarsanay baa Ilaahay. Macnaha Ilaahay waa halaajiyey. Fantaqamnaa, waanu ka aarsanay, min aladiina, kuwii xaggoodii, ajramuu, dembi xambaaray. Wa kaana, wuxuuna ahaa, xaqan, miduu waajibay, calaynaa, korkayaga, nasrulmu'miniina, muminiinta in loo gargaarana Ilaahay baa xaq isaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana, kaanada khabarkeedaba horey soo marayo, waa xaqan, calaynaana xaqan bay ku tacalluqaysaa, nasruna halkaas ayaa isimkii dhacay, macnaa wuxuu isugu xiran yahay. Wa kaana, wuxuu ahaaday, nasrulmu'miniina, muminiinta Ilaahay in loo gargaara, dadka muminiinta ah Ilaahay inuu u hiiliya, xaqan, mid xaq ah oo waajibtay, calaynaa, korkayaga. Fadligiisa naxariistiisa ayaa Ilaahay isugu waajibiyey. Wax maxaan ku idhahday cid kale Ilaahay ku waajibisay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Isaga fadligiisa isugu waajibiyey cidda muminiinta meelay joogaanba Ilaahay inuu u hiiliyo. Haddii nasriga yaa iska leh? Almu'miniin baa Ilaahay ku qeyb, muminiin dhab ah. Laakiin afkaan iimaan ka sheeganaya, islaam ka sheeganaya, waxaan doonana samaynaya, Ilaahay nasri baan ka rabaa, arrintaas socon weyda, waynu arkayna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mar kale ayaa dabayshii iyo sida daruuraha ay u wado iyo roobka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah alladii, allihii weye, yursilu, soo dira, alriyaaxa, dabaylaha, fatuhiiru, markaasay dabayshii waxay kicisaa, saxaaban, daruur bay kicisaa, daruur bay kaxaysaayo soo xambaartaa. Fayabsuduhu, markaasaa daruurtii Ilaahay ku fidiya, fi samaai, samada dhexdeedii ayaa daruurtii Ilaahay ku fidiya. Wax kastoo sideeda ina ka sameeya, ina ka sarreeya waa cir. Meel dhow haddii la gaaro cirkii baaba la gelayaa. Fatuhiiru, way kicisaa daruurtii, saxaaban, fatuhiiru, way kicisaa dabayshii, saxaaban, daruuro ayay kiciyaan. Fayabsuduhu, markaasaa daruurtii Ilaahay wuxuu ku fidiyaa, fi samaai, samada dhexdeeda, kayfa yashaa, si allaale sidii uu doono. Mar dabayshu daruurta waa khafiifa, Ilaahay waa ballaariya, mar waa laysdul saaraayo, madaxyo weeye, intaasoo nooc weeye. Wayajcaluhu, Allah wuxuu ka yeelaa daruurtii, kisafan, gaballo isdul saaran ayaa Ilaahay ka dhiga. Weliba daruurtii markay da-ayso intaasoo nooco isdul saaran weeye, waynu aragnay. Fataraa, waad arkaysaa markaas markii roobkii curto, fataraa, waad arkaysaa, alwadqa, madarkii ama roobkii, yakhruju, isagoo kasoo baxaya, min khilaalih, daruurtii dhexdeedii isagoo kasoo daadanaya roobka ayaad arkaysa. Waa ka daruur waxaad arkaysaa aan weyneyno roobku uu ka da-ayoho intaa soconaysa. Biyahaas xagee ka imaanaya? Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacala. Marka daruurta ay curato waxaa isleedahay daruurtaani meel gaari mayso, haddana waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban saac daruurtaas ay socoto, intaas roob ka da-ayo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: fataraa, waad arkaysaa, alwadqa, roobkii, Yakhruju isagoo soo baxaya min khilaalihi, daruurtii dhexdeedii. Hal mar biyaha Ilaahay subxaana wa taala inuu kuma soo dejiyo, maxaa yeele haddii hal mar lagu soo dejin lahaa waa la hafan lahaa, waa la baabi'i lahaa. Si xikmadoo yaab leh, roobku si kasta u xoog badan yahay, barabaraa Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Marka daruurta uu ka soo baxo biyuhu waa is haysta, laakiin goortay waxay soo socdaanbaba barabaray noqonayaan. Waa kaas, maxaan ku irahda, way googo-ayan. Haddii hal mar daruurta biyaha ku jira aynu kusoo degi lahaayeen, waxba ma hareenbaba, waa la hafan lahaa. Naxariista Ilaahay waa inoo yaryaraynaya. Allah wuxuu yidhi: faidaa asaaba, markii roobkii Ilaahay uu ku asiibo, faidaa asaaba, markii Ilaahay uu ku di'iyo, bihi roobkii, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, idaa isla waqtigiiba hum ciddii roobka Ilaahay ku di'iyey yastabshiruuna, kuwa bishaaraysanaya, way farxaya oo leh: Ilaahay waa noo barwaaqayey, roob baan helay. Faidaa asaaba, markuu ku di'iyo ku asiibo, bihi roobkii, man yashaau, Ilaahay ciddii uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, idaa hum isla markiiba dadkii yastabshiruuna, kuwa farxaya weeye. Wain kaanuu, wainahu shaniya, kaanuu waxay ahayd dadkaa hadda farxaya, min qabli an yunazala, intaan lagu soo dejin ka hor, calayhim korkooda roobka aan lagu soo dejin, min qablihi, roobkaas ka hor. Min qablihi waxaa loo soo celiyey waa ta'kiid, arrintu siday u adag tahay oy u fiican tahay. Wain kaanuu, intaan wati mukhafaf min athaqiila ahay. Wainahu shaaniya kaanuu waxay ahayn dadkaas hadda roobka intuu ku da-ay farxaya, min qabli an yunazala, intaan lagu soo dejin ka hor, calayhim korkooda roobka, min qablihi, roobkaas ka hor, lamublisiin, kuwa quustay bay ahaayeen oo naxariistii Ilaahay roob ka quustay. Waka markii jilaalkuu dheeraado oo abaartu ay dheeraato, dadka qaar baa waxay moodaan inaan roobba harinbaba oo meeshaas meeshii ugu dambayso lagu baaba'ayo. Waa ka markii roobka lagu soo dejiyana waa la farxaya. Naxariista Ilaahay marka lama quusto. Wahuwa yunazilu lkaytha min bacdi maa qanatu. Marka loogu cabsi badan yahay ayaaba roobku yimaadaaba. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fandur, eegoo ku cibro qaado, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa saamaynteedii eega oo ku cibro qaata. Fandur, eeg, hal qof keliya looma jeeda eh, dadkao dhan baa loo jeedaa. Fandur, eeg, ilaa aathaari raxmatillaahi, atharina waa la akriya, ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa saamayntii dhulka ay ku yeelatay iyo xayawaanka iyo dadka, bal eegoo ku cibro qaata. Dadkii shalay quustay, xoolihii dhimanayay, caatada ahaa, baaba'ayay, cayayaankii la waayey, gaajadii, hal mar baa laga baxaya, la noolaanaya oo indhaha la kala qaaday. Fandur, eeg, ilaa aathaari raxmatillaah, Allah naxariistiisa saamaynteedii raadkeeda bal fiiriyo, ku cibro qaado. Kayfa sida yuxyi larda, Ilaahay ugu nooleeyey, ku cibro qaata, yuxyi ugu nooleeyey, kayfa sida yuxyi Allah ugu nooleeyey alarda, arladii, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay ka gadaal, sida roobka Ilaahay ugu nooleeyey oo roobka uu saameyn ugu yeeshay. Fandur, eeg, ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa saamaynteedii fiiri oo macnaha ku cibro qaata. Kayfa sida yuxyi larda, dhulkii Ilaahay ugu nooleeyey naxariista Ilaahay iyo roobkii, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay ka gadaal oo abaar ay la dhimatay. Allah wuxuu yidhi: ina daalika, Allahaas dhulkii dhintay sidaa roobka ugu nooleeyey oo sidaas naxariistiisa dadka u siiyey oo roobkii loogu noolaaday, sidaasi la mid ah Allah la muxyi lmowtaa, dadkii dhintayna kii soo noolayn wey. Ina daalika, Allahaas sidaa wax u soo nooleeyey oo arladii dhimatay roobka ku nooleeyey, la muxyi lmowta, dadkii dhintayna mid soo noolaynaya wey. Waa daliil caroo tusinaya Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhintay inuu soo noolayn karo. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, ay qaadirun, Allah waa awoodle weeyaho, wax walba Ilaahay waa awooda. Markii horeba waxaan jirin buu abuuray, wixii jiray hadhow markay dhinteen inuu dib ka soo nooleeyo Ilahay waa u fududahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yihi: walin arsalnaa, haddaanu soo dirno, riixan, dabayl haddaanu soo dirno. Badanaaba Qur-aanku riyaaxna waxaa loo adeegsada markii jamc laga dhigo daruuraha, dabaylaha nafaca leh oo dadka waxtara, sida kuwa roobka wada oo kale, sida kuwa roobka kasoo horeeya oo kale. Riixna waxaa loo adeegsadaa dabaysha wax lagu halaajiyo ama dabaysha dhulka qalajisa. Wain arsalnaa, haddaanu soo dirno, riixan, dabayl, oo fara-awhu, dadkii ay arkaan, fara-aw oo dadkii ay arkaan, hu waxay u noqonaysaa naqii iyo doogii roobkii uu saaray ay arkaan, oo fara-aw dadkii ay arkaan, hu geedihii, musfaran, iyagoo ah kuwa cawlmay oo qaarayoo jaalo noqday oo soo qalalaya. Waynu aragnayo dabayl aada u qabow mararka qaar hadday geedaha ku dhacday way qallajisay.
Dabaysha kuluna saasoo kale way qallajisa oo geedihi waa isbedelaya. Walain arsalna, haddaanu soo dirno, riixan dabayl oo fara-ow ay arkaan dadkii hu geedihiiyo iyo nabaadkii musfaran isagoo ah mid caddaaday, ladalluu dadkii waxay ahaanayaan oo ay noqonayaan isu bedelayaan min bacdihi ee geedihii caddaaday ka gadaal yakfuruun, kuwa Ilaahay nicmadiisii ku gaaloobaya noqonaya oo nicmadii shalay Ilaahay u galay ka abaalka dhacaya. Ama min bacdihi roobkii iyo barwaaqadii iyo doogii markuu caddaaday kadib waxay noqonayaan dadkii yakfuruun, kuwa nicmadii Ilaahay u galay ilaa waho ka abaalka dhacay oo ku kufrinaya. Waa ka markii shalay ay barwaaqo ahay oo maanta abaale ay dhacdo, barwaaqadii shalay lama xusuusna, bilaa dhacday baa la leeyahay, xoolihii waa baaba'e, wax ma noola. Waka nicmadii shalay dadka Ilaahay u galay waa iska ilaaway. Allah wuxuu yidhi: fa innaka, adigu rasuulka Ilaahayow, laa tusmicu lmowta. Aayaadkaana Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga ayuu sabir ku xambaaraya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la leeyahay dadaan hanuun u qorayn ayaa jirahe, waxba ha isku dhibin oo sidii wax dhintay oo kale. Qof dhintay haddii waxna ma maqlo, waxna ma arko, waxna ma fahmo. Dad dhegala oo xaqii ka indhabeelay oo ka indhabeelay, dadkaas waxba ha isku dhibin baa laleeyahay. Hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Fa innaka, adigu rasuulka Ilaahayow, laa tusmicu maqashiin maysid almowtaa kuwa dhintay xaqa ma maqashiin kadib, walaa tusmicu dhinaca kalena maqashiin maysid asumma, jamcu asam weye, kuwa dhagahala adducaaa yeeritaanka xaqa aada ugu yeeraysid ma maqashiin karin, idaa wallow weliba markay jeensadaan mudbiriina xaalayin kuwii dabada jeediyey. Qofka dhagahale hadduu kuu soo jeedo xataa waxma maqlo, hadduu kaa tago ka waran, waaba kasii daran tahay. Marka kuwa gaalada ah oo xaqa ka dhiga beelay, tusaale Ilaahay wuxuu ka dhigay dad markii horena dhegala-ah, markii dambana qof dhegala oo kaa tago kaasii jeeda, muxuu maqlaya? Walaa tusmicu maqashiin maysa asumma kuwa dhagahala adducaa yeeritaanka xaqa loogu yeerayo idaa wallow markay jeensadaan mudbiriina xaaliyin kuwii dabada jeediyey. Awalba markay soo jeedeen waxba maqli jirin, hadday kaa tageenna warkooda badaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa anta, adigu matii rasuulka Ilaahayo, bihaadi lcumyi kuwa indhahala, alacmaa jamaciisii weye, kuwa indhahala mid hanuunin kara. Indhala-aantan looma jeedo indhala-aanta caadiga ahayde, waxaa loo jeedaa kuwa xaqa ka indhabeelay oo xaqii aan arkay. Wamaa anta, adigu ma tihi, bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid hanuuninaya can dalaalatihim baadinimadooda mid kasoo hanuuninaya oo kasoo qabanaya o kasoo celinaya adigu ma tihid cidaan Ilaahay hanuun u qorinoo xaqii ka indhabeesha. In tusmicu yaa xaqa marka maqlaya oo nebigu maqashiinaya calayhi salatu slam waa kuwaan. In tusmicu maa tusmic maqashiin maysid xaqa ilaa man cid mooye yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka iyagoo rumaynaya oo fahum iyagu muslimuun kuwa Ilaahay u hogaansanaya. Cidda aayaadka iyo wacdiga iyo waanada maqlaysa waa dadka Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya, Ilaahayna u hogaansan oo muminiinta ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.